Inuu kelmadiisa dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Soomaalida ay dhegaysanaysa waan soo salaamayaa. Marka ugu horeysa laba waxaan ku hadlayaa shay gobolkaa la qaadanayo ayaan ka mid ahay, Soomaali ahaana waan u hadlayaa. Marka ugu horeysa gobolkaa la qaadanayo waa Awdal, waa gobolkii Awdal, waa Awdal region oo dhan waxay rabtaa Itoobiyaanku inay qaataan oo Dr. Abiy inuu qaatuu rabaa. Marka ugu horeysa waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadka dhulkaa ku dhaqan raalli kama nihin, mana aqbalayno, aqbalina mayno ilaa inta qof naga nool yahay. Ta kale, Dr. Abiy iyo Muuse Biixi midkoodna nama masilo, mana saxeexi karaan. Waxa ay saxeexeenna waa illegal, waana sharci darro. Soomaali ahaan waa ku sharci darro, gobol ahaanna waa ku sharci darro. Dadkii dhulka haddaan degannahaynana raalli kama nihin, waananu diyaar garoobaynaa giddigayaguba inaan ka difaacano dhulkayaga. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, xitaa hadduu Muuse Biixi Hargeysa saxeexo, Berbera saxeexo, la aqbali maayo. Waa isagu dhulka malaha, Soomaali baa dhulka leh. Ta kalena Soomaali oo dhan, min koona ilaa koona, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa meel kastoy Soomaali ku nooshahay, waxa weeye waa inay kacaan, dhulkooda difaacdaan, waayo weerar baa lagu soo qaaday oo waddankeennii baa lagu soo xadgudbay. Marka dadku waa inay u diyaar garoobaan. Marka ugu horeysa waxa weeye Soomaali madax iyo meel walba waa in diyaar loo noqdo difaaca dalka. So let me say a few things and also in English, few words in English. Ethiopia had taken our land 100 years ago. Almost one third of our territory is under Ethiopian occupation right now. Now, what Ethiopia is doing now, Dr. Abiy is doing now, gives us the right to return that land to ourselves, because that land was taken from us, that territory was annexed from Somalia, and it belongs to Ethiopia illegally. Two people that have no right, no legitimacy, signed that treaty in 1897, and that was Menelik, the king of Ethiopia, and a man called Rod, and he was the counselor in Cairo. No Somali party participated in that treaty. So that was illegal. And now what Ethiopia is doing is trying to invade Somalia and take the maritime zone and around Awdal or in front of Awdal. And that region now, let me tell you a few things. Awdal is a very rich province. It's rich in minerals, it's rich in petroleum, and at the same time, Zeila and Lughaya, the Red Sea around there is a choke point. It's choke point. It's a very strategic place. So whoever controls that place controls all the Somali territory, and it all, even the, because all the boats and the ships and everything pass over there, and it's a very, very narrow strait. So Ethiopia has no right to try to come over there and try to control the Somali seas and oceans. So we declare that what Abiy is doing is illegal, it's immoral, it's against the law and international norms, it's against IGAD norms and laws, it's against the United Nations Charter, it's against everything. So, but it gives us a right now to claim our land back, and all the Somali state now belongs to us. And we will defend it and we will return it to our land. Thank you very much.
Haddana waxaan jeclahay.